Islaayeen kabacdii waxa weeye dee deegaanada wax badan baa ka caaganaa. Meesha la yidhaha Dadar Weyne waa tii dagaalku ka dhacay, qoladii Habar Jecle ay ka guurtay, ilaa hadda ma degana Habar Jecle, iyagoo unbaa u hadhay, Sacad Yuuniskaasaa degan. Annaguna dee awalba waa ku dhaweyno, waxa weye nimankaas marka horeba annagu hadda ma aanan arkayn qabiilna, annagu marka hore duulaanku ma ahayn. Marka wiilkanina dee reerkaasu ka mid ahaa, haddana meeshaasu degan yahay. Laakiin ninkan wadaadkaa maxay ku haystaan oo ku eryanaya? Ninkan qolada eryanaysa ma sistankiisiiba, ma ehelkiisiiba, ma wax kalaa, anugu garan maayo. Laakiin jilibtii lalahaa wuu aaday, wax ka jiraa male. Habeenkii dhoweyd baana idiin sheegay inuu deegaanadaa joogo, mana uu joogin, meel kalena ma uu aadin. Xitaa haddii uu culays dareemo ninkaa wadaadkaa, annagu noo imaan karaa, xaqiiq wey. Haa, maba ka daba imaan karaan baan anigu aaminsanay, sababtoo ah meelahaasoo dhan dee layska soo gaaro dhulkan Karamaan iyo la daaqo iyo dhulkaas inta badan waa dhul nabadgelye ah. Inta badan Karamaan iyo ceelkan Duguble iyo meelahu ku yaala iyo dhulkaas dadka inta badan waa wada yaalaano, dhibaato badan anagu hadda uma aragno. Marka taasaa keenaysa meelaha dhibaatadu ka dhacdo oo dabka laga shido waa qoladan Habar Jeclaa meeshay joogto. Habar Jeclo waa dawaco, dawaco wey. Reeraha dabka isku qabtay oo ilaa iminka gubanaya waa iyaga. Nimankan kale xoogaa way ka siyaasad duwan yihiin. Siyaasad kasta oo jirta oo gobolka ka jirta waa laga yaaba inay ku dhex jiraan, laakiin dad ismuujiya maaha oo banaanka soo istaago oo dee danahooda iyo interestigooda ay wataan, waxaa ka galay male. Marka sidaa la adligeed ninkan wadaadka waxaa lagu eryanayaa oo uu Bohol u yimi, dee Bohol hadda ciidan Somaliland oo kaga daba imaanaya male, anusaan qiyaasayo. Xataa hadduu culays dareemona dee waa laga yaabaa annagaa aada ugu dhow, waxa weeye dee wuxuu isleeyahay ma garanaysaaye efan annaga hadduu noo yimaado dee anagu waa seef garaynayna, hadhow deegaankiisi baan ku celinayna. Waa caadi, nin wadaadaan anagu u haysanaa still. Anigu kolley hadda annaga hadduu dhib nagu ahayn qofku shar anagu uma arko. Ninkan inta badan dee dadka muxsinkaaba u adeegaa, dad badanoo iyagaaba wuxuu qabtay ilaahaba ina leh, kuwa hadda toban toban sano xidhnaaba wuxuu ururinayay, dee waa la arkay. Laakiin iyagu Shabaab bay ku sheegaan, argagixisay ku sheegaan. Okay, wixii uu aaminsan yahay hadda annaga reer SSC ahaan dhibaato annaga naguma aha. Qofka annaga hadduuna dhib nagu ahayna dee uma aragno annagu inuu dhibaato sameeyey. Dembi dhinacooda hadduu ka soo galo qofku xitaa oo annaga isu kaya soo dhiibo, Somaliland ma waxbaan isu celcelinaa? Maya. Kuwa dembiilayaala hadda ka hor intay niman soo dileen bay annaga isu kaya soo dhiibeen, xabsi baan u dhignay, laakiin uma aanan celin, waayo dee celis nakama dhexeeyo. Hadday noo soo celin lahaayeen annaga waxbaan u celin lahay, laakiin ma jirto. Laakiin ninkan waa nin samafala ah, waa nin wadaada, dad badanoo deegaanka gobolka Sanaag iyo Sool degana xidhiir buu la lahaa markiisii hore. Maxamed Yaasiin nin la yidhaahdo iyo oo inta badan xitaa tegi jiray deegaanada Shoodha iyo dhulkaa iyo boholkooda laftarkooda tegi jiray baa jirayoo inta badan ay xidhiir lahaayeen. Marka waa nin adigu tolkiis dhex taaga, ha heerkiisii buu la joogaa, Bohol buu joogaa, laakiin Bohol meel macnaha uu hadda ku dareemaya safety baan anigu u malaynaya, sababtoo ah dee hadda waa joogaa, dad badanna waa la kulmay oo sida la ii sheegay nimankaasna xidhiir kolle waa laleeyahay. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Maxaa haddaba ninkan lagu eryanaya? Waa arrinkii nimankii Falastiiniyiinta baa lagu eryanaya oo uu yiri niman jirkooda ka ganacsadaa raba dadka masaakiinta inay soo raraan, ilaa meeshii waxaa la yidhi aqoonsi baa lagu raadsanayaa. Haddii la yidhaahdo Yuhuud baa halkan soo dejinayaa, qaar meeshan dadka degan oo reesha Isxaaq ka mid ah dhahaya noo keena, waa dad xanuunsanaya, maskaxdii baa foorartay, cuqdad rabbaaniya isaga dhacday dadkii. Iyagu wax allaale wixii xun baxaa waale, wax allaale waxay arkaan hadday dhahaan kuwa khaniisiina laydiin keenaya ictiraaf marataa noo keenay dhahayaan. Dad caadiya maaha dadkaas, waa dad wixii aaway dimuqraadiyad, iyagaa xitaa waxay isku samaynayaan blackmail. Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway wixii aad dhihi jirteen horumar baan gaadhay? Aaway nabadgelyadii? Wixii aad ku faani jirteen oo 34 years kaba intaad daadiseen waxaad leedihiin masaakiin guryahooda jooga intii lasoo raray ictiraaf nagu siiy. Dad jirkooda ka ganacsanayaa tii. Ilaahay canaaba idinku rifmay idhaa, ruuxu maxay ahaayeen? Waaba reer aan, waaba ummad aan la yaabay maskaxda biyo kaga jiraan. Wixii nii aad ku faani jirteen baaba laydiin qaatay oo adduunku idinka aqbalay. Intaasaa ninkaa lagu eryaday wadaadka, intaasaa lagu soo eryaday. Haddeerna halkaasuu joogaa, Jilibna ma aadin. Innagana haddaynu ree isinahay ninkan innaga khatar inaguma aha.
Dee ninkaa wadaadka halkaa mara weeye, dadkaas wuxuu ururiyaa. Hadduu tegayona dee jilibtiisii buu aadaya, innagana soo mari maayo. Hadduu xifan laleeyahay argagixisu u shaqeeya bahalka, dee koonfurta Soomaaliya aadaya, innagana koonfurta Soomaaliya maxaa ina ka yaala? Xidhiir baynu leenahay? Deegaankaynu wadaagnaa? Waxba ma wadaagno. Marka anigu waxaan aaminsanahay ninkaasi nin iska wadaada weeye, innagana hadda khatar inaguma aha. Dadka waxaan buunbuuninaya, waxaan akhriyayana, dee koley dad badan oo kasoo horjeeda way jiraan isaga. Anigu intaasaan kaga tegayaa, halkaasuuna joogaa. Deegaanadaasna nabadgelyadooda waa la ilaaliyaa inta badan. Been wallaahi idin sheegi maayo, meel walba oo dhaqdhaqaaq ka jiro ama aanu dhaqdhaqaaq ka dareeno waa lala socdaa. Meel haddii aan waxba ka jirin deegaanadaasi, haddii la keeno ciidamo iyo waxyaabahaas iyo dee furimay noqonayaan. Ha, annaguna ciidan baanu keensanayna khasab, laakiin haddeerto way noo degan yihiin, laakiin dadku dhibaato uma arkaan. De deegaankoodii bay joogaan, nabadgelyada deegaankaasay ilaaliyaan. Waxa weeye dadkiiba iska wada dhex degan, dhibaato kuma qabaan. Xitaa kuwii dawacada ahaa ee Habar Jeclo waagii horeeto ceelkii Dogoble iyo kusoo dhuumin jira hadda ma yimaadaan. Ceel Afweyn ma soo dhaafaan, iyagu ma yimaadaan waaya. Laakiinse dadku way kala yihiin. Beelaha annaga waxba nagama gelin, SSC beela waxba kama gelin. Beeluhu awalba waa wada deganaa, ha wada deganaada, wixii ceel iyo cershin ka wada dhexeeya ha wada cabeen, waxba annaga nagama gelin. Laakiin systemkaasaan anugu ka hadlaya waaya, halkaasaan kaga tegaya waaya. Ilmaadare balsuga aan dhameeya, balsuga.
Waa Ilaahay mahadii, bele ma jirto. Waxaa jiray barnaamijkii khayriga ahaa ee Kaalmee Kuwan oo aanu gacanta ku haynay oo hakad galay. Barnaamijka waxaa furnaa oo aanu hawshooda wadnay galaal baa furnaa. Galaalkaas waxay ahaayeen galaalka maxaabiista iyo dad kale oo dhiban oo xanuunsanaya, qaar dulmi sheeganayaan. Intaasiba hakad bay galeen. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horeysa aanu nabadgelyo helno, aanu amni helno, inaanu halkii kasii wadi doono insha Allah biidn illahi alkariim. Run ahaantii dadka xabsiyada ku jira waa dad dhiban oo u baahan
Qofa wuxuu leeyahay la aamin.
Intaan halkan joogno wax aanu awoodi karno.
Waaya, ninkaa ilmaadeer halkaasaan kaga tegaya. Ninkaa wadaadkaahi qofba halkaa wuxuu kusoo qorayaa lama aamini karo bahalkeer. Qof iidoora buu yiri qofkaas. Inaadeer horta idhegaysta, ereygaas iidoor inaad isticmaashaan waad isticmaali kartaa, laakiin annaga cidda aan markaa is hayno unbaan laga yaabaa annagu inaan targetka noo yahay. Qof kaloo meel jooga aan markaa siyaasad nagula jirin si sheegsheegidiisii anaga wax interest noo samayn mayso. Idinkana siyaasad xumo idinku tahay. Qoladiina halka waxaa kusoo qorta ogaada meela socota. Dadka qaar baa siyaasad naga dhexaysaa, qaar baanu haddaan doono heshiis nahay, qaar baanu iska soo horjeednaa. Dadku iyagaa kala interestaya sidaa ula socda. Idinka laftarkiinu inaad jaha wareertaan maaha. Xukuumaddii hore wixii tagtay tagtay, nimankaas meesha waa ka baxeen, meeshana ma joogaan. Mindida daabkeeda yaa haya? Qolo kalaa haysa, qoladaasaa wax naga dhexeeya. La socda, ha isku qaadinina dadka. Ha burush xaar le dadko dhan yaan la marin. Anigu ma dhahayo dadko dhan baa wada caafimaad qaba, laakiinse wixii wax naga dhexeeyaan oo maalintaa joogta baa laga yaabaa inaan anigu ka hadlo. Miyayna ahayn de ilmaad erayaa? Mise waxaad doonaysaa dadkayga in badan baan wacdiyaa moogta, qaar badanoo waxba nala fahmi karin baa jiro siyaasad eleaya. Waayahay, garaac bal shaashada. Waayahay, haddaba waay bal waayahay, garaac soo qabo. Waaya inaad war Xaaji Ibraahim, war Xaaji baa saarnaa, inaad soo dhowo gacalay, war Xaaji suldaankii. Waaya, inaad soo qabso tolmooga, bal soo qabso, kaale bal, kaale bal noo waran inaad aan kuu soo diray. Maxaad ninka wadaadkaa uga celin weyday reeraha?
Yaa Cabdirisaan Cabdikariim.
Reerka maxaad inaadan uga celin weyday? Haa.
Waar waan ku salaamayaaye horta.
Waran.
Horta waad mahadsan tahay Cabdimaalig inaad ka soo hadasho.
Inaad ninkaas waa nin wadaaday, maxaa laga anigu
Soomaalidii waxa la gaadhsiiyey heer qofku hadduu laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah yidhaahdo inay la yidhaahdo waa dadkii madaxa duuban jiray, oo qof waliba diintii islaamka ayaaba iminka qiilqiil ku jirta. Waayo qofkii laga arko inankaasi iminka waxaan tubaaracaad iyo maxay dad masaakiina oo loo gargaaro iyo maxaan idhahday hooyo balanbashay, mid silsilada ku xidhan, wax aan ahayn oo uu ninkaasi sameeyey ma jirto. Kuwale argagixiso waa kaafiriin diinta iyagu aan haysan islaamka Oo qofkii ashahaate iyo qofkii islaamaba ku shaabadeeyo weeyaan. Waayo qofka waxaad ka aragto ayaa lagu shaabadeeyaa. Been bay ka sheegayaan, waxay leeyihiin jilib buu tegey, balaayo. Ninkaa weligii wuu joogay isagoo wax samafala mooyaane wax kale ku luglana lama arag. Kuwa haddaba waa kuwii Anderson Cooper daba socon jiray ee Anderson Cooper Hargeysa ku soo dhoweeyey ee daba ordayey. Reer Anderson Cooper ayaa inankaa daba socda. Ma aha xukuumadda cusub, ma aha Cabdiraxmaan Ciro, waxba kama oga arrinkan. Waxa daba ordayaa waa kufaaradii Anderson Cooper, waa kuwii Hargeysa, hoygii xorriyadda, hoygii maxaanku idhaahdaye naxariista u oggolaaday khaniiskii Anderson Cooper ee Ilaahay nacdalay, ee waxaan ku idhi meel waliba oo xitaa wadamadii gaalada ahayd ay u diideen inuu waddankooda cagaha soo dhigo. Waa kuwii watay weeyaan, waa kuwii la maxay ahaydtay hinifsanaayee dabada daba ordayey ee waxaan ku idhi iyagu khaniisiinta ahaa weeyaan. Ninkii argagixiso ku sheega maxay ahayd ninka la idhaahdo Coldoon waa khaniis makhnuud ah oo Ilaahay ka furtay weeyaan. Waayo maantay Soomaali heer waxaa la gaadhsiiyey nin allaale iyo ninkii shahaade iyo islaamnimo iyo wax hagaagsan ka hadlaba uu waddankiisa ka cararo oo laga haajiriyo oo la yidhaahdo waxa weeyaan waa argagixiso. Diintii muslimka ayaa halkaa maraysa, waana waxyaabaha ay ka shaqaynayeen nimankan Zionistaha iyo koofiya duubtu, oo xitaa nimankaa Shabaaba iyagaa sameeyey, iyagaa fangareeya, iyagaa lacagaysiiya. Cisho dhoweed waxaan arkaya koonfurta nin maskiin ah oo odaya oo garhweyn oo garhku ku baxay oo xinaystay, oo waxaan ku idhi maxaydaytay ay maxaydaytay sabuubaha dhacaya iyo wakhtigu uu maxaydaytay wejigiisa jeexjeexay oo dhibaato badani ka muuqata, oo tusbixii ummadda Soomaaliyeed ee hore ee weynaayee boqolka ahaa halkaa la soo galay oo la eryanayo, ninkani waa Shabaab. Waa oday miyiga jooga oo maskiin ah ayaa la eryanayay. Marka imika kaagaa waayo aragay ugu qoran tahay makhnuud baa tahay. Haddaad ku sheegto ninkaa argagixiso, adigaa makhnuud ah. Waayo arag kaagaa soo sitow, adigaa makhnuud ah.
Inaadeer, laakiin waa reerkiina iyo kanina waa reerkiina.
Wuxuu doonahaada maxay iga quseeya? Aabbahayna ha dhalo. Ninkii Cabdimaalik ku sheega argagixiso waa dhashii Abaarso, waa qashinkii iyo uskagii iyo kuwii daba yaalay iyo waxaan ku idhi wixii isdaba socday ee qanaska ahaa weeyaan.
Waay. Waayahay, ha inaadeer, bal adiguna haddaad caydidayna wayna soo caayayaan bal waay.
Ii yara kaadi Cabdikariin oo ii yara kaadi. Cidday doonaan ha noqdeene, ninkaa maskiinka ah ee waxaan ku idhi dadka ay waayuhu jeexjeexeen iyo wakhtiguba jeexjeexay, dadka ku wiirsanaya ee eryanaya waxa weeyaan waa groups of Anderson Cooper, waa groups. Anaa halkan idinkaga sheegaya, Cabdimaalig waa anigayna adeerkay, anaa halkan idinkaga sheegaya waxa daba socdood aragtaan, xitaa kuwa aniga ila dhashayna ha noqdeene, waa dhashii Anderson Cooper. Wixii ninkaa wadaadka ah ee sajuudiya salaadu ka muuqato ee weligii gacantiisa inuu qof muslina u gargaaro mooyaane aan qofna dilin, aan qof caayin, ee aan qofna cadaabin, waxaan ku idhi waxa weeyaan waa makhnuudiintii Anderson Cooper loogu geeyey Abaarso weeyaan. Anaa imika idin leh. Markaa ninkaa maskiinka ah Cabdimaalig, Cabdiraxmaan Ciro shaqo kuma laha, kama warqabo.
Waaya.
Maxay daytay waxa eryanayaana waa groupkii Anderson.
Laakiin see Tolmoog see isagu soo meesha ma joogo, see buuna ugu warhayn yaa xukuma ciidamadan iyo waxaan amarada?
Muxuu la cararay hadduu tuug ahayn?
Waa kuma kani imika ila hadlaya aniga?
Haye, muxuu la cararay hadduuna tuug ahayn
Ninka ku
Abaarsa waaryaa, dhegayso, dhegayso.
baa ku.
Berigii horeoo la xidhayba kuwa ree abtigii ayaa soo jaajuusay oo keenay oo guriga u soo geliyey in la xidho. Maantana waa iyagii waxa eryanayaa kowdhee.
Haye, muxuu la cararay baan ku tuug hadduuna ahayn, muxuu la cararay?
Marka wuxuu la cararay naftiisa. Ninku maxay ahayd, tuugnimo maaha. Qofku had meeshii lagaa naco oo maxay ahaydtay aad aragto in gaalnimada iyo waxan ku idhi ay
Maxaa Oromada haddana maalin kasta Oromuu soo dhaweynayo jala kala soo baxay ama Oromo maxaa mooyadii baa dhalay?
Waar dhegayso, dhegayso. Adigu diin Islaam
war ninku waa nin wadaada soo.
Adu qofka soo sii daayaa waa Oromo.
Adigu diin Islaam ma haysataa adigu?
Ani haddaan diin islaam wixii xaqaad ka hadal waa bir Ramadaane.
Waar xaq layne, adigu ninkaa wax aan diin Islaam oo shaqo aanu ku lahayn miyaad ku haysaa?
Isagoon dad u gargaaraya, isagoo sidii Ilaahay xabiibkeennii salawaatullaahi calayhi wasalam.
Alla yaa kuwa waxa agtaada jooga maanta. Ilaah waa bir Rabadaane, 10-ka cisho lagu jiray.
Wareedhe, gabadha hala murmino, muurka galniyo.
Hadduu 10-ka cisho lagu jiro nin baad waxaad ku shaabadaynaysaa waxaanu ahayn ayaad ku sheegaysaa. Ayaa kuu baneeyey adiga?
Muurka galniyo gabadha hala hadlay.
Rabadaan baa lagu jiraa.
Igama qaad. Wareedha tolmo tolmo ninka la murmaya baa ka qabati, tolmo ninka la murmaya baa ka
Ayaa kuu baneeyey inaad Cabdimaalik ku sheegto Al-Shabaab?
Waa la hadlay inaad muur baan galay.
Waar haye, maxaa lagula cararay? Muxuu la cararay tuuguiyaa?
Makhluudiintii Abaarso weeyaan. Anaa imika le waar muudka
Wareedhe, muurka gal, muurka gal, muurka galniyo gabadha hala
Daar waan kaaga
gabadha gabadha daa,
hadashay.
tagnay gabadha, dee waa inaan u jawaabno, soo
gabadha daa.
Cabdimaalig, afkaaga qarmuun ka jeedi waryaa, salaadna ma tukatid,
maaha?
Muurka gal dee.
soonna faruuru ma xidhatid bilaa edeb.
Maya, waxay ahayd, eeg Cabdikariina, waxay ahayd hadduu wax ka hadlayo inuu
Bilo Garxajis baan naqaanaa anagu, moogto dhuuso weyn oo meesha fadhida, baastarad weyn eediisa.
Hooy, naga deg nacalad.
ah.